Sidaad la socotid, baarlamaanka kan waxa uu ansixiyey sharci la yidhaahdo inta badan loo yaqaano 17-kii Sebtembar, balse baarlamaanku uu ansixiyey 26-kii Sebtembar. Sharcigaasu wuxuu ahaa sharci ay ka yimid micnaha golaha fulinta. Golaha fulinta uu isugu jira maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Baarlamaanka ayay u keeneen. Baarlamaankii oo labada aqal ka koobnaa, 252 xildhibaan ayaa sharcigaa u codaysay. Anigu waxaan ka mid ahaa labadii xildhibaan ee diiday dalku inuu aado doorasho dadban. Xaalkood sidaas ah, sharcigu wuxuu qorayaa haddii lagaa bato inaad go'aanka baarlamaanka aad raacdo. Iyadoo sidaasa ayaan waxaan go'aansaday, maadaama layga batay, inaan micnaha taydu aysan keliya ii socone, meeshii dadku u badnaa aan raaco. Sharcigaas wuxuu leeyahay haddii baarlamaanka, sharci aad u qurux badan weeye, wuxuu ka koobnaa heshiis siyaasadeed, waxa uu ka koobnaa qayb micnaha dastuurka oo la laalayo, maadaama dastuurkii sharcigu uu qorayay in afartii sanaba mar doorasho dhacdana lana qaban waayey. Si marka taas loo sharciyeeyey, labada gole ayaa arrinta iyada ah isku raacay in sharciyada la laalo. Waxaa ku jiray qodob marka saddexaad oo isaguna odhanayey, maadaama waayo aragnimo hore laga kasbaday doorashooyinka 2012-kii iyo tii 16-kii in dibudhac uu jiray, sharci saas. Sharciga qaybtaa wuxuu leeyahay, qodobka saddexaad farqadiisa koowaad waxay leedahay, haddii doorashadu wakhtigeeda ay ku dhici weyso, baarlamaankan 10aad ee hadda fadhiya ayaa sii fadhiyaya ilaa baarlamaanka 11aad laga keeno. Sidoo kale farqadiisa labaad ee qodobkaa saddexaad wuxuu leeyahay hay'adaha dastuuriga oo isugu jira golaha fulinta oo madaxweynuhu uu hormood u yahay, waxa uu leeyahay iyaguna inay xilka sii haynayaan ilaa kursiga micnaha ciddii bedelileed la diyaariyo, si aysan u dhicin firaaq siyaasadeed. Sidaa darteed waxaan leeyahay sharciga isagaa oo anigu aan ahaa raggii ka soo horjeeday, hadda waa qasab in la yeelo. Haddaan sharci lagu dhaqmin, hadde wax hagaagaya ma leh. Marka dowladdan iyo baarlamaankan hadda dalka joogaaho ayaa sii haynaya, siina joogaya ilaa baarlamaan rasmiya iyo madaxweyne iyo golo wasiir micnaha ay yimaadaan. Marka waxaan arkaa mararka badan, in badan baraha bulshada aan ku arkaa mas'uuliyiin ama siyaasiyiin odhanaya madaxweynihii hore, guddoomiyihii hore baarlamaanka. Ma jiro madaxweynihii hore, guddoomiyihii hore baarlamaan. Madaxweynaha dalka hadda jooga waa madaxweynaha sharciga, guddoomiyaha baarlamaanku waa guddoomiyaha sharciga. Ilaa baarlamaan kale iyo madaxweyne kale ay ka yimaadaan, iyagaa fadhinaya. Waxaan soo xusuustay beenta sidaa u socoto oo warbaahinta aad u wareegaysa. Wasiirkii warfaafinta ee Hitler, waagii uu micnaha adduunka dagaalkii labaad uu ku waday, ayuu wasiirkii warfaafinta wuxuu odhan jiray: "Beenta aan sheego 13 jeer markay igu soo noqoto anaa rumaysta." Marka hadda dadka ku celcelinaya sheekadaana madaxweyne hore iyo guddoomiye hore iyo waxay la mid tahay taasoo kale. Waxaan leeyahay ummadda yaan la marin habaabin, sharcigaasaa lagu joogaa. Sharcigii anigu doorashada dadban ee aan diiday baa lagu fadhiyaa oo micnaha sharciga ilaa dalka doorasho ay ka timaado. Waxaan rajaynayaa golaha fulinta oo ka kooban dowladda federaalka iyo maamul goboleedku in ay hirgeliyaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Hadday hirgelin waayaan, dan bay ku noqonaysaa baarlamaanku in lagu soo celiyey, isagu uu jiheeyo doorashada noocay noqon doonto. Intaa ayaan micnaha ilaa maanta ajandaha nolol kaga furayo oo qaybtayda koowaad aan micnaha uga baxaya. Wixii kaloo soo kordhana waa isla soconana. Universal, aad baad umahadsantihin.